Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan waxa uu xilkii ka qaaday safiirkii Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya, Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe. Haddaba safiirkaasi xilka laga qaaday ayaan weydiiyey bal hadda sida uu arko xilka qaadidda madaxweynuhu ku sameeyey.
De arrintu waa arrin distooriya. Madaxweynuhu siiya distoorku inuu madaxda sare qaranka, wasiirada, wakiilada dibadda, taliyayaasha ciidamada inuu xilka wakhtigu doonana u dhiibi karo kana qaadi karo sabab iyo sabab la'aan. Marka runtii dee wax soo dhaweyn aan ahayn oo ka furani ma jirto. Madaxweynuhuna de wuxuu gudanayay waajibaadkiisii distooriga ahaa.
Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe, si weyn baad wakhtigii ololaha doorashada madaxweynaha halkan weyn baad u gashay. Haddana waxaa la leeyahay siyaasiyiinta deegaankiina ee kugu bedelay siyaasiyiin dhinaca mucaaradkaa bay ahaayeen. Bal arrintaas sidaad u aragtay?
Uma arkay inuu igu bedelay Maxamed Warsame, Dr Maxamed Warsame Ducaale, waa inaanu saaxiib nahay. Yes, wuu ahaa xisbiga mucaaridka, laakiin waa nin shaqadan loo diray iyo ururkan loo diray Qaramada Midoobay, nin muddo badan ka soo shaqeynaya, xidhiidha badan oo waaweyn oo dhaadheer kule Somalilandna wax uga tari kara. Waa nin waktigii halganka iyo intii ka dambeysay uu dalku burburka ku jirayba meelihii uu joogay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa runtii wax badan waddanka uga soo qabtay. Iminkana waxaan rajeynaya Maxamed intii in ka badan inuu uga qaban karo.
Ugu dambeyntii mudane, siyaasadda Somaliland muddo dheer ayaad ku soo jirtay, halkaagii dhinaca siyaasadda bal halkeed hadda ku dambeynaysaa? Maxaad shaqadan ma shaqo kale aad u gudbaysaa, ma siyaasaddii baad kusii jiraysaa? Bal bulshada u yar.
De horta waxaan ahay nin Kulmiye ah, ilaa maalintii Kulmiye la sameeyena waan ahaa. Runtii Kulmiye markii uu mucaaridkahana waan ahaa. Umanaan taageerayn mar raba inaan shaqo ku haysto ama aan shaqo ku helo. Waxaan u taageerayay mabdi'iyan. Madaxweyne Muuse markii aan taageerayay ololihiina waxaan u taageerayay mabdi'iyan, ilaa iminkana mabdi'iyanka waan u taageersanay. Shaqadana waa xilku waa meertoo kolba maalinba nin baa haya. Marka haddii rag kale oo meesha ku habboon aan ogahay, haddii aan kugu dare ninka safiirka loo magacaabay Addis Ababa waa Ambasador Axmed Xasan Cigaal, hore Shiinaha usoo fidhi jira, waa inaanu saaxiib nahay, wax badan inaga dhexeeyaan, mabdi'iyan aanu meelo badan isku aragti ka nahay, waana ninaan aaminsanayno hawsha ka bixi karo. Runtii madaxweynuhuna wuu asiibay kolkuu Axmed Xasan Cigaal ku qoray, dee waanan ku hambalyeynaya. Siyaasadda tahankaygii xisbigii Kulmiyaa nahay, weli siyaasaddii waan ku jiraya, kama baxayo anigoo Kulmiyaa oo muxaafida, ama aan dowladda xukuumadda ka tirsanaan ama yaanan ka tirsanaanin. Runtii dee madaxweyne waa ninaanu saaxiib nahay, waa nin aanaan isku mabda unahayn inta Somaliland ilaa iyo halgankii SNM aan isku mabda ahayn. Runtii inta uu xilka joogo, haddii aan dowlad xukuumadda ka tirsanayn haddaanan ka tirsanaynba, madaxweynaha waan la shaqaynayaa sida uu kartideeda ugu buuxday awooddeeda ayaan u garab taagan oo la shaqaynaya.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.